Guutada lixaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa beeniyey in kolonyada gaadiidka ilaaliya madaxweynaha Soomaaliya ay ku jiidheen agaarka xarunta madaxtooyada Soomaaliya dad rayida. Soo warbixinta warkan inoogu hayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Saraakiisha guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey 23kii bishan shil gaari ee ka dhacay iridka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Shilkaas ayaa waxa uu sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca soo gaaray Faadumo Cabdi oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay tilmaameen in gaariga shilka geystay uu ahaa mid ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 60aad ee ilaalada ka haysa madaxtooyada Soomaaliya. Laba xidigle Cabdiqani Cabdulaahi oo loo xilsaaray in dadkaasi uu isbitaalka geeyo xaaladoodana uu la socdo ayaa ugu horeyn waxa uu faahfaahin ka bixinayaa shilkaas iyo qaabka uu u dhacay.
Gaadiidka madaxtooyadu waxay kala yihiin gaadiidka u khaaska ah madaxweynaha iyo gaadiidka ururka ah oo ciidanka oo guud oo ilaalada ka tirsan. Gaarigaasi ma ahayn baabuurta madaxweynaha horta u khaaska ah weli. Wuxuu ahaa gaari miinabaar ah oo ururka. Shilkaa markii uu dhacay waxay ahayd 23kii bishii Abriil bay ahayd. Taliyaha madaxtooyadu shilku markuu dhacay si emergency ah buu ii soo wacay, wuxuuna ii xil saaray inaan labadaa qof oo dhaawaca ah aan geeyo isbitaalka. Isla markiiba waan qaadnay dadkaas, waxaan geeyey isbitaalka Digfeer. Waxaa dhintay, Allah u naxariistee, Tahliil Jamcaale Hubane. Ilaa iyo subaxii dambe aaskiisii markii la aadayey ilaa xilliga ay dhaawacmeen waxaan si toosa ula soconnay aniga oo la ii xilsaaray iyo saraakiisha iga sarraysaaba dadkaa xaaladooda caafimaad. Dadkaas sidaasaan ula soconnay annagoo ururka lixdamaad ah xaaladooda. Gabadhiina way fiican tahay ilaa haddeerna xaaladdeeda waxaa gacanta ku haya madaxtooyada, gacanta ku haysa caafimaad oo la socota oo og. Ninkaa dhintayna jannadii raxmaan Allah siiya, caa'iladiisii iyo ehelkiisii, madaxweynaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo taliyaha ilaalada madaxtooyada iyo ninkaas dhintay oo Tahliil ahaa ehelkiisa way is arkeen wayna kulmeen.
Gaashaan la dhexe Cumar Cabdiraxmaan oo ah madaxa howlgelinta ee guutada 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixinayaa shirkaasi dhacay. Waxa uuna tilmaamay in shilka gaariga geysta uu ahaa mid miino baaris ah uuna ka mid ahayn gaadiidka uu sida gaarka u leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waqtiga uu shilka uu dhacayay ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha uu safar ugu maqnaa magaalada Baydhabo.
Tahliil Ilaahay u naxariistay, waa ka xunna waqtigiisa inta ku ekaay, isigoo dhaawaca meesha laga qaaday, kadibna dhaawac uu u geeriyooday. Sargaalkii geystay falkaas oo lagu magacaabo Cabdishakuur Mursal Maxamed gacanta inuu ku jiraa. Mar alaale markii uu dhaawaca u dhacayna tilaaba laga qaaday, waa xiran yahay. Wixii ku saabsan sharciga iyo nidaamka dowladnimada mari doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan aad uga xumahay in walax aan jirin dadka ay buunbuuniyaan baabuurka uu ninka uu ku dhintay Tahliil Allah u naxariistay ma ahayn baabuurka madaxweynaha, wax uu talagala ma ahayn. Baabuur kale oo booliis oo meesha soo galo asigana ka yimid waddo kale oo khaldan, sidaasoo shil ku dhaca Allah u naxariistay Tahliil oo ku dhintay.
Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa si aada waxa ay dadka u hadalhayeen shilka ka dhacay 23kii bishan iridka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaarkood waxaa lagu sheegay in gaariga shilka geysta uu lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay maanta beeniyeen saraakiisha guutada 60aad. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, madaxtooyada Soomaaliya.